Daawadayaal, soo dhowaada meel kasta dunida ka joogtaan. Muuqaalka iga sii sheergaree, asxaabtaadana la wadaag, meel fogna gaarsii. Muuqaalkaas aad arkaysaan oo meesha taagan oo guriga rabo inuu fuulo oo meesha taagan aad arkaysaan waa ninkii ahaa dilaaga qarsoon oo Haashim ahaa. Ninkaas marka kaamirada ayaa duubtay, waa habeenkii ugu dambeysay uu Maamo Waris qaadayay, Allah u naxariistee. Laakiin nin walba dan gooni ayuu watay, maamadana danaheeda ayay wadatay, asna wuxuu watay dan gooni ah oo shirqool ah uu rabay maamadaas masaakiinta ah inuu u dhigo. Si kastoo hataa waxaan leenahay horta maamada Allah u naxariisto. Muuqaalkan waxaan ku dul istaagi doonaa marka ninkaas waxa uu ahaa dilaagaas qarsoon oo Soomaalida u qarsoomay iyo hadda xaaladiis meeshay marayso iyo wararkii u dambeeya ka soo baxayo. Waxa dhan muuqaalkan ayaan kugu faahfaahin doonaa, aan isla dhammaysano. Ninkaas marka waxaa la yidhi horta nin wuxuu ahaa tagsiilo ah oo xaafaddana custom u ah oo xaafadda u shaqeeyo. Markay xaafadda meel u baahato oo inay adeeg loo soo gado meel dheer looga soo qaado la rabo, ama alaabo kale markii loo baahdo, ama maamada sida la sheegay maadaama ay boofis wax marmaraysay, markay safaaradda u jeedo meel kasta asaga u qaadi jiraa layidhi. Xitaa isbitaal haddii loo baahdo asaga ayaa u qaadi jiray. Gabdhahana xitaa markii iskuulka baska uu u imaan waayo ama ay daahaan, waxaa li asaga ayaa iskuulka geyn jiray. Adina wuxuu ahaa xaafadda ka mid ah oo xaafadda shaqo abuur ay siiyeen oo yidhaahdeen mar kasta oo meel u baahano, ilaan saan ognahay dadka hadday meel degan yihiin, family yihiin, taxi ay u baahan yihiin, wax kasta ay u baahan yihiin, adeeg ay u baahan yihiin. Ninka marka waxaa la yidhi xaafadda wuxuu ahaaba nin u shaqeeyo oo mar kasta xaafadda waxay u baahdaan u soo gado oo u keeno ayuu ahaan jiray. Oo sidoo kale xitaa marka isbitaala la aadayo, markuu wadaadka gabadh imaanay, wax kasta soo qaado ayuu ahaan jiray. Laakiin wuxuu noqday masiibo ayuu noqday, abeese ayuu noqday. Abeese koryow adigaa waayale ayaan maqli jiray. Haashim marka wuxuu noqday abeesada qarsoon ayuu noqday. Horta gabadhan ninka suu ku dilay iyo ninkan waxa ka dambeeyey gabadha inuu dilo, xogog badan oo iskhilaafsan ayaa kasoo baxayo. Soomaalida social media markaad aragto nin walba si ayuu uga hadlayaa, laakiin annaga hadda waxna ka sheegi mayno, waxaan ogeyna ka hadli mayno, ilaan dad masaakiin ah ayaa ehelkoodii iyo familkoodii la xasuuqay. Haddaad maalin kasto war hor leh ama war been abuura iska soo gelisid, dadkii niyaddooda oomaa nixin, dad baa niyadda ka dhaawacan oo rafaadsan oo ciyaalkiisi la dilay, marwadiisa la gubay, marwadiisa, sorry, marwadiisa la dilay, ehelkiisi kale gabar kale oo qaraabo ay yihiin la dilay. Marka ninkaas iyo dadkaas dhibaatadaas ku dhacday, haddaad adna warar aan jirin maalin kasta intaad usoo geliso oo social media usoo fadhiisato, adna dhibtii waxaad ka tahay qeyb ayaad ka tahay. Marka ma fiicno wararka been abuurka ah oo inta badan horta social media laisla marayo, ma fiicno. Ninkaas marka hadda waxaa ku daba joogo ama ku raad joogo laamaha amniga, mar dhowna si deg deg ah inay war oga soo saarayaan ayuu sheegay MP-ga, maadaama MP-ga marar badan uu hadlay uuna sheegay dadkan dilaayaasha ah in qaarkoodna la hayo, qaarna lagu daba joogo. Ninkaas laakiin Haashim la yidhaaho, ninkii horta waxaa waay mishinka ugu weyn fuliyey oo alaabta dhan ka dambeeyey, waxana isku soo xirxiray. Dadka qaar baa waxay leeyihiin waxaa dhibaatada ka dambeysay gabadha kale oo gabadhan lala qabo ayaa dhibaatada ka dambeysay. Hadda laakiin wax cad oo maanta oo lala soo shirtegay oo ay soo saartay dowladda, ay soo saartay ama laamaha amniga ay soo saareen ama MP-ga uu ku dhawaaqay oo laleeyahay kiiska saan u dhacay, gabadhan lacagtan ay gabadhan ku bixisay, ninkan lacagtan ayuu qaatay, ma leh. Laakiin markaa social media wararka dadka isla dhex maraa fiiriso, dadka qaar baa waxay leeyihiin gabadhan gabadha kaloo lala qabo ayaa lacag kusoo qaadatay, bil bay inta joogtay, ayadaa ninkan u adeegsatay, iyo waxyaalo badan oo hadda meeshan aanan ka hubin ayaa horta social media laisla dhex maraya. Si kasta hataba horta ninkaas Haashim la yidhaaho waxay noqotay dilkii uu geystay ama gabadhaas masaakiinta u geystay dilkii ugu foosho xumaa oo ebed ka dhac ayuu noqday. Ninka marka waxaa la yidhi habeenkii markuu ka qaaday gabadha gurigeeda oo meeshuu rabay uu geystay oo suu rabo ka yeelay uu dilay, ayaa waxaa la yidhi inuu hasta asaga waxaa la yidhi ma ahayn niyadiisa ama suu rabay ma ahayn, shirqoolku wuxuu ahaa inuu ku fuliyo gabadhaas maamada Waris bes inuu ku fuliyo ay ahayd, laakiin gabdhahan yararka inuusa dilin muu rabin baa la yidhi. Laakiin markii gabdhihii wicitaan ay ku dileen ay leeyihiin waraa hooyadaanadi away, xaggeed geysay, waa sida ay leeyihiin, ayaa wuxuu yidhi isiriyaa la yidhi kolley kuwaan unbaa ku og, kuwaan ayaa ku sheegi doona, kuwaan aa u dhamaysid. Horta dhibaatada gabdhahan saas ayaa ugu dhacday, ma ahan shirqoolka gabadha weyn Maamo Waris, Allah u naxariistee, bes ah ayuu rabay ninkan inuu shirqoolo, laakiin wixii dhanbo way dhinteen oo Allah u naxariisto. Si kastay ahataba dadkaas Allah u naxariisto. Ninkaasna waxaan leenahay cadaaladda Allaha soo hor istaajiyo oo Ilaahay xaqa gacanka kusoo qabto, maadaama uu yahay nin dilaa ah oo qarsoon.
Ninkaas marka kiiskiisa warar badan oo iskhilaafsan ayaa kasoo baxayo. Hadda marka waxaa laleeyahay dad asaga asxaabtiisa ah, ama suu imbiga sheegay, afar nin oo asaga asxaabtiisa ayaa la qabtay. Laba xitaa waxaa la sheegay inay isku dhow yihiin ama guriga isla deganaayeen. Nimankaasoo gacanta lagu hayo, lana rabo in wax badan iyo su-aalo badan laga weydiiyo, maadaama nin saaxiibkood uu ahaa uu la deganaa. Kolley dhibaatadan uu sameeyey iyo shirqooladan uu dadku umaleegi jiray wax unbay ka og yihiin, xitaa haddaysan ogeyn waxyaalo badan inay sheegaan ayaa laga yaabaa. Si kastoo haataba marka ninkii Haashim kiiska uu sameeyey wuxuu noqday kiis arxandarro ah oo ummadda Soomaaliyeed ay la yaabto, oo hadda meeshan waxa ka socda markaad aragto iyo ninkan dhibaatada gabdhahaas u geystay oo weligaa maskaxdaada aan keeni karin, xitaa aadan isdhehaynin nin Soomaali ayaa gabdha Soomaaliha dhibaatan u geysan karo. Ninkaas marka ah dilaaga qarsoon oo ummadda Soomaaliyeed ku dhex jiray oon la ogeyn, laakiin hadda sirtiisa dhan Ilaahay aa bannaanka keenay, maadaama uu ahaa nin abeese ah oo ummadda Soomaaliyeed loo soo diray. Hadda marka ninkaas dad ayaa waxay u nisbeynayaan ama ay leeyihiin ninkaas wuxuu ahaa nin ree hebel ah, nin noocaas ayuu ahaa. Horta ninkan nin qabiil loo nisbeyn karana ma ahan, nin qabiil uu qabiil ka dhashay la dhihi karana ma, maadaama uu yahay nin dhurwaa ah oo qabiil iyo arxan waxba aan ka ogeyn. Dadka qaar ayaa leh ninkan horaanba falalkan uu ku jiray, laakiin wuxuu ahaan jiray shaqadiisa ayaa waxay ahayd shaqo qarsoon, hadda unbuu Ilaahay soo fashiliyey. Si kastoo haataba marka Haashim falka uu geystay ayaa wuxuu noqday falkii ebid ugu xumaa oo Soomaali dhegaheeda ku soo dhaco ama aada maqasho. Marar badan ayaa jirtay dad la dilay, Soomaalida way soo aragtay, wax isdil way soo aragtay, laakiin nin naagtiisa guba hataa waana soo martay. Laakiin ruux gabdho masaakiin ah oo waxba ka dhexaynin oo waxba ka galabsanin oo ay xitaa ay shaqo abuur u sameeyeen, u tagsiilayn jiray oo meeshii rabay u dirsan jireen, asna lacag uu ka qaadan jiray, ayaa wuxuu sameeyey wanaaggii loo hayay iyo islaamnimadii iyo soomaalinimadii iyo derisnimadii iyo macrifadii wixii dhan intuu arki waayey, ayaa gabdhahan masaakiimaha ah ayaa wuxuu u qastay inuu naftooda u qoonsado. Dhibaatada marka beryahan dadka Soomaaliyeed dhexdooda kusoo kordhaysa ayay ka mid tahay. Marka waxaan leenahay si kastoo ataba dadkaas masaakiinta ah Ilaahay xaqooda ha usoo dhiciyo, ninkaas gacan ku dhigla ahana gacanta dowladda Allaha soo geliyo, maadaama uu yahay qaatil oo manaxo ah oo arxanlaawo ah oo dhiigyacab ah. Marka ninkan xaaladiisa marka waxay maraysaa meel adag ayay maraysaa hadda. Marka weli gacan laguma soo dhigin, maadaama la hayo dad asaga tiimkiisa ah, dad asaga asxaabtiisa ah oo la hayo sida la sheegay, laakiin asaga weli wax xog ah oo sax ah kama soo bixin. Qoraaladiisa iyo waxaa la magaciisa iyo detailkiisa ayaa waxaa lala wadaagay dadka, waxaana lagu amray dadka inay ninkaas sidii loo soo qaban lahaa, ciddii taqaano meel ku og ama meel uu joogo og, inay dadka la soo wadaagaan, maadaama uu yahay dembiile oo falka uu sameeyeyna uu yahay fal arxanlaawo ah. Si kastoo aataba wixii xogog ah kasoo kordho ama kasoo baxaashin meeshan ayaan kugu soo gudbin doonaa. Idinkana waxaa laydinka codsanayaa dadkaas masaakiinta ah oo ehelkooda la xasuuqay inuu Ilaahay qalbigooda u dejiyo, inaad usoo ducaysaan. Haashim marka ninkan ayaa wuxuu yahay nin hadda cid Ilaahay uuntay oo loo baalkeyn kara aysan jirin, maadaama falka uu asaga ku qaas yahay, qabiilna male, arxanna male, maadaama dhurwaa uu yahay oo dadkii Soomaaliyeed oo masaakiimaha ahaa oo asaga la noolaa ama uu kastamka u ahaa saan u galay ninkaas. Marka waxaan leenahay Ilaahay ha ku soo qabto, cadaaladdan ha ku keeno. Daawadayaal, muuqaalka sii sheergareey, asxaabtiin la wadaaga, waadna mahadsantii.